Sanadkiin lasoo dhaafay waxaan ka gudubnay xoogga saarnay bangiga arrangement, bangiga sidaan u arrange garayno, ayadoo la tixgelinayo TSA, Treasury Single Account, in loo maro nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah oon ku salayno shaqadeenna habraaca maaliyadeed. Waxaan aada u hirgelinay commitment control, barnaamijkan la yidhaaho, oo aad wasaaradaha ay noogala shaqeeyeen oo aan marinay all hay-adaha dowladda oo dhan commitment control. Macnaheedu ay tahay si aan u yarayno cashka gacanta lagu qaadanayo keligeed oo ay noqoto vendor inaan ku bixino. Meeshaasoo aad inoogala shaqeeyeen Central Bank, oo mar alla markaan u gudbino vendorska ay si deg dega lacagahooda u helaan. Waxaa kaloo xafiiska ku kordhay cash management unit oo xisaabayo oo soo diyaarinayo forecaster lacagaha loo baahan yahay bil walbo inta aanan la gelin qarash ama inta aanan la gelin miisaaniyadda, lacagta noo hartay maalintaas taallo, dakhliga noo soo xerooday ay noo soo xereeyeen waaxda dakhliga ayaa waxaa laga sameynayaa cash forecaster. Taasna aad baan u hirgelinay oo waxay noo gashay kaalin fiican oo si fiican ayaan ugu shaqaynaa, oo cashka maalintii inta la xisaabo ayaa wasaarad walba intay heli karto ayaa lagu saleeyaa. Waxaa kaloo jira cash advance wax la yidhaaho oo safarada markii la aadayo, oo iyadana aan yaraynay cash advancega oo nala ka rabay ay ahayd benchmark oo ku salaysan SNB-ga, oon hadda aad u yaraynay, iyo xisaabiyaasha xisaabihii ka furnaa bangiga dhexe oo hay-adaha u furnaa oo aan xiray, oon inta muhiimka keliya laga reebayo, inta badneed aan xirnay. Mahadday ka gaarto Central Bank oo aada noogala shaqeeyay.